Guddiga qabanqaabada xuska maalinta Somaliland ku weyn ee 18-ka Mey oo shir sharaa'id ku qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka warbixiyey qabanqaabada ay hawshaasi ugu jiraan, waxaanay bulshaweynta Somaliland ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan maalintaasi. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo goobtaasi ka hadashay ayaa sheegtay
in si mugle loogu talagalay in maalintaa looga qayb galo dibadda iyo gudahaba. Wixii qofkii Somalilander ku abtirsadaa halkuu doonaha joogay inuu si mugle ugu u muujiyo maalintaa farxadda ay leedahay iyo miisaanka ay ku leedahay bulshada Somaliland. Goboladoo dhan iyagana waa laga qabanayaa. Sanad walba waxaa la qaataa halkudheg, theme baa la qaataa. Ay sanadkan waxaa aanu qaadanay markaanu falanqeynay theme-ka iyagani aanu Somaliland dalkayga doodi kama furaa, Somaliland dalkayga doodi kama furaa ayaa sanadkan theme-ka uu magaca uu qaadanaya uu noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu si nabadgelya inoogu dhaco. Ummadda reer Somaliland waxaa loo sheegayaa inay dabaal degaan, haddana nabadgelyada ilaaliyaan. Oo nabadgelyada aada bay dadku u ilaashadaan, iyagaa le waa mid ay iyagu u howlgaleen oo aan mid maaha dee ay ajnabi inoo sameeyey. Nabadgelyadeenu waa nabadgelyo ay ummaddu leedahay, iyadaa ilaashata. Sidai ay u ilaashan jireen inay iminkana u ilaaliyaan, iyadoo labada aynu isla doonanayno inaynu si mugle ugu dabaaldegno 18-ka May, haddana nabadgelyadeenna u ilaalino.
Wasiirada deegaanka iyo warfaafinta oo hadalkaisiga kala dambeeyey ayaa tibaaxay.
Maalintaasi waa inay noqotaa dee maalin iyaduna suntan oo nadaafadeennii, anigu xaggii kalean ka soo gelayahay, nadaafadii aynu region kastaaba uu ilaaliyo. Waynankan iminka arkayno roobabkii baa da-aya, meel walba waxaad moodaa ilihii ay biyuhu marayeen oo dhan runtii haddana dib bay u buuxsameen. Waynagii bil horteed ka shaqaynay, haddana sidii way ku soo noqdeen. Waxaynu doonaynaa dowladda hoosena inay xil iska saarto, xil weyn dowladda hoose iska saarto, oo dowladaha hoose ee meel kasta ee region kastaana xil iska saaraan. Shicib ahaan haddaynu nahayna inaynu ku talagalno inaynu nadaafadii ilaalino oo 18-ka May inoo soo gasho inagoo meel walba nadiif tahay oo si fiican fiican u nadiif tahay, inaynu runtii inoo soo gasho 18-ka May.
Sanadkan maanta saxaafaddu way ka faa'iidaysan doontaa. Dhul aydan weligiin marin ayaanu idinsoo marin doonaa, kharashkaa laftiisaana laga bixinaya.
Iyaguna xubno kale oo ka mid ah guddigan ayaa ka hadlay maalintan iyo sida qabanqaabadeeda loo gelayo, waxaanay yidhaahdeen:
Somaliland waa dalkayga waxaa loola jeedaa oo weliba loo far waaweyn aan ugu dhigayna. Maalin weyn mid ra'iisul baarlamanka oo yidhi ma Somaliland baan fiisa u qaadan karaa? Waa dalkayga, kaale baan leenahay. Markaas aad arki doontaa wuxuu yahay. Marka waxaan leenahay nala xoojiya meel kasta joogtaan. Somaliland haddaynu nahay waynaynu inaynu Somalilander nahay waynaynu ogaanaa.
Fariimaha iyo colaadda inagu socotay waa ogtihiin. Taynu kaga hortegayna fariintan wasiirka ay sheegtay ee aynu tusaynaa waa mid aynu ku xoojinayno wadaniyadeena, waa mid aynu farayno dadkeena in sidii hore ee ay samayn jireen, hadday Facebook tahay kuwa calanka ay calanka soo dhigno, inaynu fariimaha soo dhigno, hadday mediaha ay social mediaha kala tahay, haddii idinka oo ah u dhigma ciidanka qaranka haddaad tihiin mediaha ama kaba xoog weynba, inaad ka qayb qaadataan oo fariintaa xoojisaan oo gudbisaan, oo aan ahayn maalinta maalintii ganacsi ee ay tahay maalintii wadaniyadeed.
Uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si aynu markaasi uga jawaabno taasi baaqa ay diray wasiirku ee uu qaatay theme-kaa ah Somaliland dalkayga doodi kama furaa.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.